Daawadayaal, qaybtan oo qaybtii labaad wararka wacala dhinaca duleensiyada waa 14-kii August 2021. Waa mar kaliya barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca duleensiyada. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa la sheegay in khubarada dhinaca militariga iyo warwareynta ee qaranka ee hay'adaha sirdoonku ay ku wargeliyeen in dowladda dalkaasi Russia iyo madaxweynaheeda Vladimir Putin ay ku howlan yihiin inay doorashada waqtiga dhexe ee dalka Mareykanka ee 2020-ka, the midterm electionska loo yaqaano, ay isku diyaarinayso mar kale inay farageliso, iyadoo Mareykanku uu mar hore uga digay madaxweyne Vladimir Putin inuu joojiyo faragelinta arrimaha dimuqraadiyadda iyo weliba in uu farafareeyo arrimaha gudaha dalkaasi. Qaar ka mid a khubarada goobjoog u ahaa oo TV-ga CNN la hadlay ayaa waxay sheegeen in shirka oo ahaa mid albaabadu u xidhan yihiin madaxweynaha looga warsiiyey waxyaalaha uu damacsan yahay Mr Putin iyo hay-adiisa dhinaca internetka ku hoolan, kuwaasoo goor sii horeysay oo bilaabay dacayaad dad gaara lagu bartilmaameedsanayo iyo sidoo kale inay faragelin ku sameeyaan baraha bulshada oo si weyn uga qayb qaadanaya ayaa layidhi wararka xasarada iyo been abuurka. Waxaana la sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka hadalka halkaasi uu ka yidhi tani waxa ay ku tahay xadgudub qarannimada iyo madaxbanaanida dalka Mareykanka. Waxaana la sheegay inuu sheegay inuu si cad uu ugu sheegay markii ay kulmeen xagaagan inuu yidhi: "Waxaan idinka rajeynaynaa inaad faraha kala baxdaan dhibaatooyinka aad ku amaamudaysaan inaad dalkanada aad ku tataabataan," ayuu u sheegay madaxweyne Biden Mr Putin kadib markay ku kulmeen dalka la yiraahdo Switzerland. Si kastaba ha noqotee, wararku waxay sheegayaan in khubarada dhinaca warwareynta iyo dabagalka wararka ama sidoon la dagaalamaya ay isku diyaarinayaan inay wajahaan arrintaas. Ra'iisul wasaaraha, kusimaha ra'iisul wasaaraha Xasan Diyaab ee dalka baaba'aya siyaasad ahaan ee Lubnaan ayaa waxa uu isaguna uu ku tilmaamay hadallada ugu dambeeya ama rag ka soo baxaya madaxweynaha la kari la-yahay, isaguna mar walba qasaya siyaasadda dalkaasi, Michel Aoun, mid aan la qaadan karin, kadib markii uu isugu yeedhay madaxweyne Michel Aoun kuna amray Xasan Diyaab oo isagu kusime iska ah laakiinse aan haba yaraatee wax shaqaa qabanin inuu golaha wasiirada isugu yeedho si looga wada xaajoodo dhibaatooyinka dhinaca shidaalka ee dalka haysta. Xasan Diyaab ayaa ku tilmaamay go-aanka madaxweynaha mid uu doonayo inuu ku taakeeyo ra'iisul wasaaraha astaysan ee dalkaasi ee ku howlan inuu golo rasmiya oo golaha wasiirada usoo dhiso ninka sunniga ah. Mr Diyaab ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha dalkaasi uu yahay nin uu la afgare layahay oo mar walba ka hortegaya in dowladnimo laga dhiso halkaasi iyo in golo wasiira oo rasmiya dalka loo suubiyo. Sanad ku dhowaad ayaa dalkaasi uusan lahayn dowlad rasmiya. Ra'iisul wasaarahan hadeerta Xasan Diyaabna wuxuu is casilay afartii bishan bisheedii ee sanadkii hore, kadib markii uu dab ka qarxay ama lagu qarxiyey maado aada u khatar badan dekada magaalada Bayruut, taasoo ay dad badan ay ku leedeen. Waxaana uu markaasi iyo inta ka dambeysayba dhowr jeer ra'iisul wasaareyaal la magacaabay ay waxba wadi kari waayeen kolkii la sheegay in dalku qir iyo qir ay iskaga noqdeen saddexda dhinac ee loo kala qaybiyey. Waa dalalka tusaalaha u ah caalam islaami ku yaala ee dal siyaasad ahaan la kala dhantaalay, waxaana loo kala qaybiyey saddex qaybood. Qaybna waxaa laga dhigay Sunni, kuwana Shiico, halka kuwo kalena laga dhigay Kirishtaan. Waxaana kala siiyey gudoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha iyo afhayeenka baarlamaanka iyo andhaho iyo madaxweynaha. Halkaasna waxaa ka yimid markaasi loolan dhinaca awoodda iyo weliba dhinaca militariga. Wararkii wacalaha dhinaca duleensiyada dowladda Trabel dabashana qiimaha leh, Israa'iil ciidankeeduna isla dalkaas Lubnaan intayna ka bixin waxay sheegeen inay ka hortageen diyaarad drone oo ismidaaminaysa, taasoo lagu soo gamay hawada Israa'iil kadib markii laga soo riday dhinaca buraha la haysto ee Golan Heights. Ciidamada gurgure ee ururka Xisbullahi ayaa gorsii horeysay waxay sheegeen inay u diyaarsan yihiin inay burburiyaan dhaqdhaqaaqa dhinaca militari ee ka soconaya buuraleyda kusoo foorara Golan Heights, kuwaasoo mar walba ay kasoo qaadaan duulaamo halisa. Waxaa la sheegay in aagga loo yaqaano beeraha Shepa ay kaga hortageen ayaa layidhi ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Israa'iil, gaar ahaan waaxda difaaca, kadib intaysan diyaaraddu kusoo qarxin goobo dadku ku badan yahay. Israa'iil war militarigeed war ay soo saartay ayaa ku sheegtay in aysan doonayn inay dagaal toosa la gasho Xisbullah. Xisbullah iyo Israa'iil ayaa kala nafay sanadkii 2006-dii kadib markii dagaal muddo 31 maalmood soconayay ay koob ka cabi waayeen ciidamada Israa'iiliyiintu, gudahan u geli kari waayeen dhulka reer markaasi Lubnaan. Wargeyska la yidhahdo Maariv ayaa kusoo waramaya in dhinacyadu ay doonayaan inay xiisada qaboojiyaan marka laga hadlayo dhinaca Israa'iil, laakiin Xisbullah ay doonaysa inay xiisada kor u qaado maadaama ay u aragto inay Israa'iil u markaasi ilaaleysan tahay. Naciim Qaasim oo isagu ah saraakiisha sarsare ee Xisbullah ayaa sheegay inaysan marnaba qaadan doonin. Wuxuu ku tilmaamay in weeraro inta laga geysto gudaha dalkooda in kadibna ay si nabadgelyo ah ay ku holeelaan oo ay si nabadgelyo ay iyaguna ay u raaxaystaan ayuu sheegay oo hadalka dhigay. Halkaad nagala socotaan wararka waxaa dhinaca dunaasiyadda ee labada dal ee Eritrea iyo Qatarna waxa ay qir iyo qir iskaga yihiin lacag deyna oo isku leeyihiin.
Dalka Qatar ayaa bankigiisa dhexe ee QNB waxa uu ka codsaday maxkamad ku taala magaalada Washington ee xarunta dalka Mareykanka, Washington DC, in ay dowladda dalkaasi kusoo ka xayirto dhammaan hantida dalkaasi u taala, kadib markii ay iska bixi waayeen lacag goorsii horeysay maxkamad ku taala magaalada Britain, xarunta waa London, ay u xukuntay. Bangiga la yidhaahdo Qatar National Bank ayaa waxa uu weydiistay maxkamadaasi in dowladda dalka Eritrea lagu khasbo inay bixiso 300 oo milyan oo dollar oo ay dalkaasi ka amaahatay, taasoo ay ahayd inay bixiso. Sida uu sheegayo wargeyska afka dheer ee arrimaha maaliyadda ee dunida isaguna qaada dhiga ee Bloomberg, Eritrea waxay deymatay 200 oo milyan ayay ka deymatay bangiga dalkaasi ee dhexe 2009-kii ilaa 2010-kii intii u dhexaysay, waxayna keliya soo celisay 45 milyan sanadkii 2012-kii. Markii dambena waxa ay ka gabangaabsatay inay lacagta bixiso. Dalka UK ee maxkamad ka xareysay dowladda dalkaasi Qatar 2018-kii, waxaana maxkamad ku taala ay ku xukuntay UK in ay Eritrea iska bixiso 253 milyan, kadib markii lagu daray lacagta dulsaarka ee dabcan fuuleysay lacagta intay la maqneyd. Dalka Eritrea waxa ay joojiyeen gebi ahaanba inay la xidhiidhaan qareenadii ay iyaga u doodayay, xitaa cilaaqaadkan u jireen. Qatar bangigeeduna haatan wuxuu ka codsaday maxkamadda heer federaal ee dalka Mareykanka inay xayirto dhammaan hantida halkaasi u taalla, iyadoo madaxweynaha Isaias Afwerki iyo xukuumaddiisa 28 sannadood halkaasi ka jirtay ee tan ku imaan karto ayaa layidhi arrin ka dhigi karta, adkee karta ayaa xaaladooda dhinaca dhaqaale. Dalka Eritrea ayaa ah dal markaasi gebi ahaanba nimaankiisu aad iyo aad loo ilaaliyo, sidoo kalena ay ka jirto dowlad gacan bira ku haysta dadka, balse waxaa inta badan wararka ka imaanaya ay sheegayaan in dalka Eritrea uu yahay dalka ugu nabadgelyada badan ee qaaradda Afrika marka loo eego, iyada oo ay dowladda dalkaasi dhowr jeer ay diiday xataas inay raashin keento hay'adda WFP, oo ay sheegtay in dadkeedu aysan raashin u baahnayn ay haystaan raashin ku filan. Halkaad nagala socotaan dabashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, caalamka oo dhan, gaan ka gaan. Daawadashana qiimaha leh ee haatan aan fiirino Venezuela. Venezuelana mucaaradkii iyo muxaafadkii dowladda ayaa ku shiraya magaalada caasimadda waa dalka Mexico, Mexico City. Magaalada Mexico City ayaa waxaa gaaray khubaro iyo saraakiil sarsare oo ka socda dowladda madaxweyne Nicolas Maduro, iyadoo la sheegay in wadahadaladu ay gorsii horeysay ay bilowdeen. Dowladda Norway ayaa dhexdhexaadinaysa wadahadallo ay doonaysa inay isku soo dhaweyso mucaaradka iyo madaxweyne Nicolas Maduro. Mr Maduro ayaa dhowr jeer wuxuu la kulmay cadaadis xooggan oo reer galbeedka tuuteeyey ka yimid, kadib markii ay isku dayeen in ay ku dul sameeyaan madaxweyne isagu nin la odhan jiray Juan Guaido, kaasoo markii dambe lagu sifeeyey inuu yahay nin markaasi khiyaano wadan ah, maadaama uu dhowr jeer u cararay dalalka dibadda, sidoo kalena loo arkayay nin Mareykanka uu ducduucayay. Waxa ay wararku sheegayaan haatan in wadahadalladu ay ahaayeen kuwo heer sare ah oo u muuqday inay dhinacyada mucaaradka ee kala daadsan ee dhowrka qola ah iyo dowladda markaasi Nicolas Maduro iyadu gacanta bira ku maamulaysa maamulka magaaladaasi Caracas ay haatan ay isku yimaadeen. Dowladda dalkaasi ayaa waxaa gebi ahaanba xayiran shidaalkeedii kadib markii Mareykanku albaabada isugu dhuftay, ayagoo inta badan ayagoo ahaa kuwa shidaalka dalkaasi iibinayay ama maamulayay maamul ahaan. Dalka Belarusiana madaxweynahooda kakane gacanta bira ku haya Mr Lukashenko waxaa lagu eedeeyey inuu doonayo inuu reer Yurub kaga argoosto qaxoonti fara badan oo dalkaasi ku farraqay. Siday wararku sheegayaan, dadka loo yaqaano Yazidis ee dadka Ciraaqiyiinta asalkoodu yahay ee ayagoo diiniyan ah dad ama diinta waxaa loo yaqaano Zoroastrianka aaminsan ayaa waxaa la sheegay in lagu sii farraqay halkaasi si loogu ciqaabo dalalka reer Yurub ee dalkaasi cunaqabataynta saaray, gebi ahaanbana ka xidhay xataa hawada in diyaaradaha caalamiga ay kor maraan si aan loo siinin dhaqaalaha ka soo baxa inta badan hawada. Sida ay wararku sheegayaan, kubnaan iyo kubnaan qof ayaa la arkayay halkaasi toban, waxaana la arkayay kuwaas oo laga soo baaciyay dhinaca dalka Belarusia. Belarusia haatan waxay sheegeen inay sii wadi doonaan inay dadkaasi ay u diraan ama ay u eriyaan dhinaca dalka Lithuania, oo ay u muuqato ayaa layidhi xuduudaasi tan kaliya ay dadka ka buuxi karaan. Qaar ka mid a khubarada kasoo waramaysa ay dhinaca arrimaha andho, qaar ka mid a warbaahinta kasoo waramaysa iyo dad kale khubarada dhinaca qaxoontiga ayaa waxay sheegayaan Alexander Lukashenko uu doonayay inuu Yurub uu ku cadaadiyo, iyadoo la sheegay in meesha kaliya la qabto reer Yurub hadeerta ay tahay qaxoonti fara badan oo lagu soo farraqo dalkooda, kuwa dalalkooda, kuwaas oo ay la daala dhacaan qaabka ay u wajihi doonaan xaaladooda iyo weliba dhinaca bini'aadanimadooda. Qaybta saddexaad, daawadayaal, daqiiqateen